Asxaabta, kusoo dhowaada sheekadii xiisaha lahayd, Miyaan Qarsadaa Mise Waan Qirtaa? Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay, wuxuu u sheegay in magaalada ugu soo dhow ee ay diyaarad ka heli karto ay isla berriba ku beegan yihiin, halkaana ay uga harto gaariga. Waxa ay ka codsatay inuu ku xiro haddii uu jiro qof uu ka garanayo halka, maadaama aysan weligeedna caga dhigin. Wuxuu u sheegay in cid uu ka garanayo halkaasi aysan jirin, balse ay ku degto hotel halkaasoo ay nasiino iyo amniba ka heli karto, wixii caawimaad ay u baahatana loogu qaban doono. Laakiin Ikraan oo aan marnaba ku qanacsanayn go'aanka ay saaxiibteeda isu rogtay ayaa u sheegtay in ay cabsida iska saarto, guushuna ay u dhowdahay maadaama ay u soo lug qaadeen, kuna kalsoonaato ayada, wax walbana ay hagaagi doonaan. Talow Xafsa ma ku qanci doontaa soo jeedinta saaxiibteed, mase taladii wiilka ay ku taagnaan doontaa? Kuna soo dhowaada qaybtii lixaad. Si cad ayay Xafsa uga hortimi soo jeedintii saaxiibteeda, waxa ayna si qayaxan ugu sheegtay in ay laabanayso, ayna ka go'an tahay inay halkaa ku soo afmeerto safarka, iyadana ay kula talin lahayd inay soo raacda, haddii ay diidana ay go'aankeeda u madax bannaan tahay. Ikraan oo ka xanaaqday hadallada ayaanan wax jawaab ah u celin saaxiibteed. Inta ay shandadeedii soo qabsatay ayayna iska barkatay si ay xoogaa isu kala bixiso, halka wiilkii iyo Xafsana ay sheekadoodii iska sii wateen, ayadana aad uga mahad celisay sida wacan ee uu ugu sharaxay tahriibta iyo dhibkeeda. Waxay ayna sidoo kale weydiisay halka uu safarkiisa ku wajahan yahay iyo inuu ku cusub yahay safarka ama in kale. Wuxuu u sheegay in uu Muqdisho degan yahay, balse uu dhowr jeer sanadkii uu sidan u soo safro si uu u soo booqdo waalidkii oo ku sugan gobolka ay ku wajahan yihiin. Xafse ayaa weydiisay mar kale halka uu ka degan yahay Muqdisho, maadaama ay iyaduba degan tahay. Wuxuu u sheegay inuu degan yahay degmada Hodan. Halkii ayay sheeko u muuqataa mid isbarasho ah ku wadaageen. Waxay sidaa isugu baxdaba ugu dambeyn waagii ayaa baryay, dhammaan rakaabkii ayaana soo wada toosay si ay usii ambaqaadaan safarkooda. Wax yar isdiyaarin ah kadibna gaarigii ayaa la isku wada shubay, waana ay dhaqaajiyeen. Balse gabadhii Ikraan ahayd weli waa ay caraysanayd oo lama aysan hadlin saaxiibteed. Xafsa ayaana ka codsatay in aysan ka xumaan go'aankii ay qaadatay, aadna ay ugu farxi lahayd haddii ay ku raaci lahayd, laakiin wax jawaab ah ma aysan siin mar kale. Waxay si socdaanba waxaa la gaaray halkii ay Xafsa uga hari lahayd safarka. Gaarigii ayaana istaagay si uu halkaa ugu dejiyo qaar ka mid ah rakaabkii halkaa doonayay. Xafse oo ka mid ahayd dadkaas degaya ayaana u tagtay wiilkii si ay u soo macsalaamiso, nambar ayayna ka soo qoratay. Sidoo kale saaxiibteed Ikraan ayay soo macsalaamaysay, iyadoo u rajaysay kheyr iyo wanaag. Laakiin intii aysan soo degin ayaa waxaa goobtii yimid gaari ay askar ka buuxda, kaasoo lagu horgooyay baabuurkii safarka ahaa. Askartii ayaana bilowday in ay qabqabtaan cid walba oo gaariga ka soo degtay, waxa ayna weydiiyeen magacyadooda. Dhammaan rakaabkii ayaa naxdin la wada gariiray. Qof walba waxa uu bilaabay inuu wax iska weydiiyo waxa meesha ka socda. Askartii oo kasoo dhammaatay intii degtay ayaana gaarigii usoo gudubtay Xafse oo albaabka taagneed, ayayna weydiiyeen magaceeda oo saddexan, waxayna u sheegtay magaceeda. Isla markiiba iyagoon hadal kala gelin ayay soo xambaarteen, gaarigoodii ayayna ku riteen, waana ay la tageen. Ikraan oo falkaasi aad uga naxday ayaa iyadiina halkaa uga degtay gaariga si ay xog uun uga hesha halka loo watay saaxiibteed iyo waxa ay ahaayeen nimankii watay. Dad goobta ka dhowaa ayayna weydiisay waxa ay ahaayeen nimankan watay gabadha, waxaana loo sheegay in askar amniga. Ikraan oo xoogaa yara nafistay maadaama ay ogaatay in aysan tuugo ahayn cidda wadatay saaxiibteed, laakiin weli ka warwarsan tahay, Ayay hotel halka ku yiilay iska kireysatay si ay ugu nasato, maadaama ay dhafarsanayd. Dhanka kale, Xafse oo qaylinaysa marna baryotomaysa ayaa weydiisay askartii waxa ay ka doonayaan, maadaama aysan wax faldambiyeed ahi aysan sameyn. Waxay u sheegeen in ayaguba lasoo amray, marka ay u tagaan qofka soo amray soo qabashadeedana ay ogaan doonto wax waliba. Sidii ay u soo wadeen ayayna u gacan geliyeen odaygii uu aabahee soo wakiishay, kaasoo adeer koraad ugu aadanaa, waana uu salaamay. Ayadoo ay naxdini iyo cabsi fara badan ka muuqata ayayna salaanta ka qaaday. Waxa uu weydiiyey waxa ay la baqanayso. Waxay u sheegtay in aysan garanaynin dembiga lagu haystay iyo waxa laga magan yahayba. Odaygii ayaa markaa kadib isku sheegay inuu yahay adeerkeed, aabaheedna uu soo amray in lasoo qabto, sidaana lagu soo qabtay, loola celin doono halkii ay ka timid. Xafse oo aad mooda in culays dul saarnaa laga qaaday ayaa u sheegtay odaygii in iyaduba ay ku tala jirtay in ay laabato, maadaama ay go'aankeedii badashay. Odaygii ayaa weydiiyey waxa ay ka doonayso tahriibta iyadoo dhex joogta reerkeeda iyo tolkeeda, waxa ka maqana aysan jirin. Waxay ugu jawaabtay in fikrad qaldan ay aaminsaneed, balse ay dib ka ogaatay in ay qalad ku taagan tahay. Iyadoo ku taamaysa in ay laabatana ay gacanta ku soo dhigeen odaygii oo arrinka u haysta mid ay doonaysa inay ku baxsato, ayaana u sheegay in wax walba oo ay noqotaba ay ku qasban tahay in beryo ay halkaa ku nagaato inta uu aabaheed ugu geynayo. Waxay u sheegtay in marba haddii ay tolka la joogto wax warwar ahi aysan qabin, iskana joogi doonto halkeeda. Inta uu si fiican u eegay ayuu odaygii isku sheegay in gabadhaani ay asaga ku habboonaan lahayd, sida awgeedna ayba ku wanaagsan tahay inuu halkan ku haysto, maadaama ay tolka un tahay, in adeerkiina uu dhalay, cid u diidi kartana aysan jirin. Haddana waa isaga une. Waxa uu istusiyey in gabadhu ay gabar magaalo tahay, sahalkaasna aysan ku ogolaanaynin guurkiisa, balse ay iska ciyaal un tahay, qalbi caruurna leedahay, siduu u sasaban lahaana uu falankeeda galo. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, Xafse gurigii ayaa si boqorad looga dhigay, amar aan keeda ahayna lagama fulinayn guriga, si looga indhasaabo in gebi ahaanba ay bixitaan ku fekerto, halka odaygiina uu gudagalay inuu si hoose ula hadlo aabaheed, isagoo ka dalbaday in uu siiyo gabadha Xafsa. Aabaheed ayaana u sheegay in uusan doonaynin inuu qasbo gabadhiisa, haddii ay ku qanacdo guurkiisana uu siin doono, haddii ay diidana ay ayada u madax bannaan tahay go'aankeeda. Odaygii ayaana ka ogolaaday, siina laba jibaaray soo jiidashadii uu ku doonaya inuu gabadha qalbigeeda ku hantiyo. Marka uu arkay in ay iska faraxsan tahay ayuuna u yeeray una sheegay ujeedada uu ka leeyahay oo ah inuu guursado. Talow maxay ugu jawaabi doontaa Xafsa? Ma aqbali doontaa mise waa ay ku gacan seeri doontaa? La socda qaybta xigta, asxaabta. Waxaa qoray bogga Geeraarada, sidoo kale waxaa idiin soo jeedinaya Deero News. Mahadsanidin. Like, share, comment ama baqiila ama ku dhufta, adinka keligiina waaye. Mahadsanidin waaye.